السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I'm so pleased to be a part of these donations. And this donation, it came from a group that based in London. And the main organization is called BB Banadir, Banadir Somali Association. And under Passionate Care, Passionate and Care Unlimited, that joined to feed the family who in need is in this Ramadan. It's supposed to be in the beginning of the Ramadan. Unfortunately, and was a technical problem, but inshallah, hopefully, the next year will be way ahead. Inshallah, we will be way ahead. And thanks for the people who supporting us, such as Sheikh Nadir and Chairman Hassan Muridi, and me, myself, Ahmed Mohammed Basiri from Passion and Care Limited. And I'm going to give the speech to Sheikh Nadir, inshallah. فليتفضل مشكورا شيخ.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. أحبابي في الله، waxaan ku jirnaa bil barakeysan, aad u khayr badan. Nabigeena wuxuu ahaa jira Xabiiburaxmaan, kaana ajwad annaas wa kaana ajwada akwaanihi fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigeena wuxuu ahaa dadka nebiga uu sakhaynimo badan, sakhaynimadiisa soo sakhaynimo badan, dabaysha la diray Nebi Maxamed aa ka sakhaynimo badnaa. Akmalu naas ahaa nebigeena, dadka nebiga uu kaamilnimo badan khayb walba. Marka hadda waxaa munaasab noo ah juudka nebiga, cadiyada iyo sakhaawanimada nebigeena soo ajwad annaas ahaa, kaana ajwada akwaanihi fii Ramadaan, bisha Ramadaan oo aad usii bixin jira nebiga. Walidaa dadka axbaabta muslimiinta dhan nebiga ay ku daysadaan bishii Ramadaan, waxbixinta aaday u badiyaan ayagoo nebigooda ku daysanayaan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa jira dad badan oo walaala ah, reer Banaadiri, Soomaali dhan say wada dhan yihiin, oo kaalin weyn ka qaatay walaalahooda inay afursiiyaan. Dad badanaa jiro, ajar badan Allah ka siiyo, oo aad u fara badan oo kaalin weyn ka qaatay. Marka khayrkay sameeyeen waaye, annagana aan ka khidmaynayno, ayagana ajarkooda miisaanul xasanaad Allah uu kabo. Dayashaa ku sugan qof walba muslim, dadka muslimiinta waa isku daydaan, annagoo nebigeena kusii dayaheyno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka Nebi Maxamedaa dayasha noogu sugan, nebigana noogu ku dayaheyno. Muslimiintan hadda khayrka badiyey in lagu sii dayda. Haddana waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, culayska uu badan yahay. Wallaahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi, sir Nabi Maxamed. Ilaahay addoonka u kaalmeehaa intuu addoonka walaalkiis u kaalmeehahay. Man nafasa can mu'minin kurbata min kurubi dunya nafasa Allahu can kurbata min kurubi yowm alqiyaama. Waxaa ogtihiin magaalada culayska iska badan, qofkii maanta wax la siiyo, maasha Allah, ajarkiisa aad u badan yahay. Marka qofkii saa'im afursiiyo, Nabi Maxamed yiri, wuxuu leeyahay qofkii saa'imka ah ajarkiisa asigoo ajarka waxba ka nuqsaameynin. Waxay dhaheen asxaabta, dhammaanteena ma awoodno, Nebi Allah, maxaan sameynaa? Wuxuu yiri, wuxuu Ilaahay ajarkaas siiyaa qofkii waa kaas madaqatu laban, caana kabooshadeeda, ama shurbatu maa'in, biyo cabitaankiisa xataa halkoo mar la cabahaa, caag mooyse xadaasiis qof walaalka oo ku afur, ajarkiisa waa cajaa'ib uu leeyahay, adigoo saa'imkaas afursay oo la mid yahay. Markaan ku dayano dadkii walaalaha wax sameeyey, ayagana miisaanul xasanaadkooda Allah ku kabo. Intaasaa idinkaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wax yar waxaan ku darayaa walaalo badan oo isu soo xilqaamay, rag iyo dumar, maamooyin ee ku nool wadamada dunida iyo dacaladeeda, oo qayb weyn ka qaatay iyaga laftooda. Waxaan leeyahay fii miisaani xasanaatikum adduunya aakhiraba, Ilaahay idinkiisa. Waxa aad soo dhiibateen waa kan, insha Allah waadna arki doontaa walaalaha diyaar ku ah ee la siin doono. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajeynayaa sanadba sanadka ka dambeyso inaan kasii dari doono oo aan labalaabi doono haddii Ilaahay idmo. Dhibaatada Soomaaliya waa badan tahay.
Ma aha Banaadiri keliya, Soomaali dhan ayaa dhiban. Marka waxaan rajeynayaa inaan si wacan ugu soo gurmano sanadaha soo socda haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu idmo. Haddana waxaan u gudageli doonaa insha Allah qaybintii raashinka aan ugu talagalnay saa'imiintii inaan siino insha Allah. Waana arki doontaa si xaq ah inuu u socon doono, cabirkeedana si xaq ayaa loo jimeeyey insha Allah. Qof walba waxaan maanta diyaarinaya u malaynayaa 115 qoys. Ma sahlano diyaargaraynteeda insha Allah. Sanadka waxaan rajeynayaa maalmaha hadda soo socda inaan inta dhiman dhammaystirno, ama beri ama beri dambe waxay ahaataba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رمضان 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 هذا شهر الغفران.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waana soo afuriseen, kheyr Allah idin siiyo iyo caafimaad iyo cimri dheer sanadaas. Salaam amiin. Sano walbo Ilaahay idinkiis kheyr iyo caafimaad iyo cimri dheer idinku.
رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان، هذا شهر الغفران يغفر ذنبي رحمن زدني من.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta oo walaalahooda wax u soo diri, dhammaan raashinkii waa aragnay, waa nool siiyoyaa. Ilaahay kheyr Allah ni siiyo, adduunya aakhir Allah ni kaalmeey. Waa noo kaalmeyseen 100%. Ramadaan kariim aan dhihinaa. Wixii jeceshiin adduunya aakhir Allah nuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ugu duceynaynaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, khaasatan dadkeena Banaadiriga, alxamdulilah, oo noo soo gacan noo fidiyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Sadaqadan soo baxsadeen meel sahal Allah ka siiyo, khiyaamo miisaankood Allah oo kabo. Dadkii walaalihii intaan iyagana soo gaarsiin, Ilaahay khayr ha siiyo, Allah u fududeeyo muraadka, Ilaah saaro, ramadaankoodna Allah aqbaro. Ilaahay khayr ha siiyo. Sadaqa waxaa Allah ka dhigo oo aqbale insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama 114-ta ku salaamantihiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalaheen Banaadiriga ahayd. Waa naga farxiseen, Ilaahay ha idinka farxiyo. Saa noo darajeyseen, Ilaahay ha idin darajeeyo.
Waa mahadsantihiin walaalahayga, afurka aadna siiseen waa helnay. Axsanta, jasaakala, Ilaahay ajar iyo xasanaadka niisiiyo.
رمضان هذا شهر الغفران يغفر ذنبي رحمن زدني من الإيمان يا رحمن أعن على الصيام أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان. شهر رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني.